Naga dabageeya Marokada. Maroko maxaa lagu sheegay?
Maroko ah adiga Maroko ka hadlay Marsin iyo xaggaas u socday ba Dadkii dhaadheeraa ba u socday iyagoo kale ah.
Ah, maya. Marsin baan u soconnaa annagu, Marsin baan ka hadlaynay. Haye, war Cabdi, war maalmahan lagu fahmayey.
Wallah ku fiicanaysaa maasa.
Wallahi maasha Allah, waa sidee tahay xaalku, see uu yahay?
Xaalkaygu waa Morocco.
Maroko maxay tahay?
Morocco, Morocco socdaa sax.
Har iga sheekeeniyon arrintaas maalmahan socotee. Marokada iga dhacba.
Morocco dee waa wadan fiican wey, meel fiican. Xalimooyinka ka raysanna.
Okay, nin waxaan ku weydiiyey, gabadhii aad saaxiibaha ideen intaas sano wada socoteen, xagee buu xidhiirkiina ku dambeeyey?
Eeg saaxiibow, gabadhii horta waan soconaa weli. Xalim calooleyna dee waa adiga arkay. Gabadh diin leh, akhlaaq leh, dhisan, ka qurux badan. Dee bilaa burbuuro xataa wadahadal baad samayn kartaanba, discount baaba lagu samaynba. Markaad tagto Morocco, markaad tagto gabadhii xataa meherkii baaba discount lagu samayn oo lagu odhan imsaad maxaad awoodaa, maxaad bixin kartaa. Haddaad tiraahdo kastoo waxaan bixin karaa $1000, oo kunkaa dollar waxaad dhigi kartaa 100 baan bajaajta kusoo raacay, 900 waa weli half nus dollar baabad geyn. Laakiin halkan waxay igu tiri arrinta igula yaabka badneed waxay ahayd dhowr boqol oo garaamo dahabi iyo arooskii oo lagu dhigay iyo waxaa keliya la qaban karinba makeupkeeda keliya. Ma filter baan guursanaa mise gabar baan guursanaa? Macluuladii dhamid ba noocaas maxaan guursanaa?
Niyo waan kula qaatay midaas, iyadoo caadi baan u qaatay, laakiin meeshaas niyo dee ama warkaasi sax noqon waaya, saaxib.
Caadi maxaa xaduu sax noqon waayo? Waa halkaasaa ku dhaafe waad soo noqon.
Maye, meeshan ilaa maxaan ku rahdaa?
Xabaal ma la aadayo, xabaal lama aadayo, lama dhimanayo. Meesha gabar baa la doonanayaa. Waagi hore maxaa la samayn jiray? Wadantu wadan baa lasuga doonan jiray. Ka Jijiga ka doonta ayaga hadda gaari baa jiray, waagi hore ma jirin.
Hadda tigidh baa iga baxayo, fiisa iga baxaya.
Waxaa 1,500,000 oo garaama dahaba, 500 oo garaama dahaba, bal qiimihiisa xisaabi, musuu noqonayaa?
Lacagan bay noqonaysaa, laakiin tan waan u fadhiyaa
2,500,000 oo garaam, 500 weeyaan. Ugu dar 3,500,000 oo lacag haddaad hayso, fiiri hadda magteedana waa imisa qiimaheeda?
Waa 50 de.
Dee waaye, marka meesha ma ayaa gadanaysaa?
Haye, reer Maroko, Maroka la socda. Haye, naga dabageeya Marokada. Maroko maxaa lagu sheegay? Ka waran Maroko ka sheekeynaya.
Waan arkayaaye, waxaa xidhxidhan ma boorsadii ragge waaba anbabax caadiye.
Haa, wadadii dheerada Maroko ay hayaan waa ujeedaa.
Ma dhagahaygay ahayd mise Marooka ka sheekeynayeen?
Warna siiya bal adinka. Maxaa la aamustay? Dee hadla.
Waay.
Maxaa idin aamusiiyey? Sheekaad wadeeno waabad waxaan ku isku kiin saarnaydeen.
Wadnihii baa go'ay ministry.
Xaggaad u socoteen bal noo sheega hadda.
Maroko ah adiga Maroko ka hadlay Marsin iyo xaggaas u socday ba Dadkii dhaadheeraa ba u socday iyagoo kale ah.
Ah, maya. Marsin baan u soconnaa annagu, Marsin baan ka hadlaynay. Maroko kamaana hadlaynin, Marsin baan ka hadlaynay. Ninkana Marsin u socday.
Marsi waaba gartay, gabdhaha ka sheekeynaysa maxay ahaayeen?
Ma wax kale maaha, Marsin baa gabdhaha qurux badan lagu sheegay. Marka Marsin baa islaayeen xogaa weliba se anigu ma soconin, asagaa gabar doonanayo mise saaxiibkiis waxba ruux buu usoo arkayaan filaya. Marka Marsin baan iyo inaan baashaal u tagayna, waxbaan u tagayna adu Marsin maxaan u tagayna, maxaa horta Marsin?
Waxbaa isku hay dhidhiibina, waxaad lahaydeen baan maqlaynay. Hal su-aal baan idin weydiinayaa walaalahayow.
Waaya, inaad ii sheeg, su-aashu maxay tahay?
Horta waan maqlaynaa waxaad ka hadlayseen, waxaadna go'aansateen gabdhihiinnii Soomaaliyeed ee diinta wanaagsan haystay intaad ka dulboodaan ood dhaaftaan inaad macnaha doonataan gabdho kale oo idaan garanaynin oo idaan isdabeecad fahmaynin. Keliya ata waxaa laydin yidhi way qiimo jaban yihiin. Su-aashaan anigu ku weydiinayaa waxay tahay, markaad raggiinnii Soomaaliyeed aad saad u dhantiin aad tirahdaan waxaan guursanaynaa gabdho Marokaana, aniga oo walaashaaya yaad iiga tegaysaa walaal? Aniga oo walaashaaya iyo gabadha aad dhali doonto ayay cidda guursanaysaa markaad idinku go'aansateen inaad gabdho kale oo la yidhi maxaan dhahay way qiimaha idinka jebinayaan, aniga markaa yaa guursanaya walaalo? Bal ii sheeg, ilaa adaa walaalkaya baa naa kale u tegay, aniga markaa cidday guursanaysaa waaye ee xeer ii dhiganaysaa. Marka ani walaal ma waxaad rabtaa inaan Kenyaati guursado ama Yuhuud guursado ama dee ruux kaloonba ilaba diin ahayn aan guursado? Miyaad aniga ii qorshaysay? Maxaad ii qorshaysay walaal? Bal ii sheeg.
Horta gabdhihii guurkii way nagu qaaleeyeen. Marka maxaa ku dhahdaa, arrinkaa dartii aan yacni u samaynaa, wax kale ma jiraan.
Ani laftirkayga horta adoo gabadh walaashaya jinsiyadaada inaan bedelo ama qof kale guursato ma jeclaanin, mana jeclaan doono. Marka laakiin waxaa igu kalifaya inaan halkaa u kaco dee qiimihii gabadh iyadiina Moroccan waa dad diin la un oo islaamnimada kama maqlin, laakiin jinsiyaddii baan bedelayaa oo gabadh Soomaaliyeed baa tahay, walaashii baa tahay, tuaan dhali doono jinsiyaddeedaan bedelayaa. Laakiin waxaa igu kalifayaa ah inaad qiimihii ay noqonayso 5 milyan iyo ka badan. Anigana ma gadanayo naf bini'aadan iyo mag ma bixinayo. Waxaan tugsanayaa inaan mustaqbal iyo caruur iyo reer iyo dad wanaagsan aan samaysto. Marka qiimihii intaa leegano, xataa haddaan aniga intaan jidhkayga dhan iibiyo aan iyan qiimaha gaarayn. Marka taas baa igu kalifaysa inaan xag kaa tago. Marka annagii aan joogna oo inaan idinla joogno aad baan u jecelnahay oo maba marna ma haweysanayn idinkoo quruxdan iyo diintan iyo jinsiyaddan oo heli gabadh walaashay wanaaggaada anoo heli karaa inaan ka tago marna ma doonayo. Idinku ma noo awoodaan inaan wax awoodno aan bixin karno inaad noo samaysaan oo annagana idinla joogno, idinkiina aad maxay ahayd sida diintu xataa sheegtay ee wanaagsan aad noo samaysaan, ayadaan social media 500 gram baa laiga bixiyey waxa ayadaan nagu samaynin.
Cabdi, adiga walaashaa meeqaa jeceshaa in laga keeno?
Walaashay dee qiimo badan baan u baahan in laga bixiyo, sababtoo ah walaashay dee in badan baan kusoo rafaadnay. Ya gabadhaa quruxda badan weeyaan, in badan baan soo korinay quruxdeedii waxeedii, dee lacag badan baan u baahanay walaashay in laga bixiyo.
Sida adiga aa u rabtid walaashaa in hanti badan laga bixiyo, ayuu wiil kastana u rabaa in walaashiis xoolo badan laga bixiyo. Qofkii awoodana ha bixiyo, qofkii aan awoodina sida dab la sheegay waa in meel dhexal iskugu imaado. Fiicna inaad gabar aadan dhaqankeeda iyo waxay tahay aadan gelin inaad gabar Soomaaliyeed oo walaashahay aad uga tagtid. Arrinkanna waxaa keenay odayaashii taraaglayaasha ahaa oo gabdhaha yararka ee Soomaaliyeed intay wadankii ugu imaadaan labada bilood la soo joogayay, markay guurkii ku fashilmeen ayay Marookaan iyo dad masaakiina oo weliba Marookaanka ma aha gabdhaha caadiga ee hooyada iyo aabbo iskale, dadka kuwa aabbaha iyo hooyada lahayn darbijiifka ayay naf ka raadiyeen. Haddaba Faaraxyaalow, Faaraxyaal Mijabaastow, wax gabar Soomaaliyeed dhaama ma lehe, caadi iska dhigo, isdejiya.
Haye haye Xaliimo, haye.
Haye Xaliimooyin, waan ogolnahe, dee aan meel dhex isugu nimaadno.
Faarax, innagaa isu rag.
Ah, innagaa isu raba.
Annagaa is horaan.
Inaan isla joogno waay meel dhex isugu imanna. Gabadh ma ku sheegaa boorsada inoo xidhiidh, waan soconayna.
Haye.
Waxaan dhag ha u dhigin ma qalbin intaan u sheegnay iyagana ha ku filaato, iyaguna intooda hadalkooda aan ka qarin mari laba Marookaan oo xural cayn oo bilaa burbura bilaa taxiina baa inoo hayaa.
Sababada hadda lagu waaninayay ma waxay noo sheegeen isla qaadan.
Taa abuur baa ka horreeyey.
Haye.
Haddaad halka kaga timaado haddaad raacayna mar laba mataanaan ku hayaaye oo bila ka hadal baan lahayn, soo diyaarsan inta yar meelka masku raacna midaas.
Haye. Wallahi aniga ma aqaana, bal waan fiirinayna.
Waaya, khayr baa ku dhamaanaysa insha Allah.
Haye.